Dhammaan saaxiibada muuqaalka hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaa jira caruur badan oo agoona, caruur badan oo masaakiin, caruur badan oo maanta waalidkood aan awoodin in dharka ciidda ay helaan. Marka waxaa doonaynaa dhammaan walaalaha muxsiniinta ee wanaaga jecel, meel walba ay joogaan, farxadda caruurtaasi in ay ka qayb qaataan. Waayo maxaa yeelay waxaa lagu jiraa 10-ka dambe ee bisha barakeysneed ee Ramadaan. Waxaa soo dhow maalmihii ciidda. Haddii caruurtaada adiga ay faraxsan yihiin, haddii caruurtaada adiga ay ciidayaan, haddii caruurtaada adiga ay u diyaargaroowayaan maalinta munaasabadda Ciidulfidriga, waxaan ku leenahay walaal, waxaa jira caruur badan oo maskiin, agoon, kuwa aan waalidkood waxba hanti ah uusan lahayn. Qof walba oo maanta hanti Ilaahay oo u dhiibi, dal iyo dibidda meel walba ay joogaan, waxaa laga codsanayaa in hantidaasi Ilaahay uu u dhiibay ee walaalahooda caruurta masaakiinta ah haysto ay soo gaarsiiyaan. Walaal, maanta sadaqada aad baxsato waxaad ku baxsanaysaa maalinta qiyaamaha. Waayo maxaa yeelay wax walba waxaa kaaga wanaagsan in aad wanaagga samayso. Wanaagga aad samayso ayaad ku liibaanaysaa adduunyo iyo aakhiro. Adigana waxaa la doonayaa inaad wanaagga samayso, inaad sadaqada baxsato, inaad bishaan aad tusbiixsato, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Sidaad hore oo noogu barateen, waxaa jira caruur badan oo naga codsanayo inay dharka ciidda ay helaan. Caruurtaas waa soo bandhigi doonaa Durdur Media, waa ka daawan doontaa kambaniyada, ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan, qurba joogta, qof walba oo maanta awoodo in caruurtaas uu ciidsiiyo, in labada ciidsiiyo. Waayo maxaa yeele cunugaada sidaad u doonaysa in uu farxo, waxaa loo baahanyaa uwadka kale ee agoonta, kuwa masaakiinta, kuwa aan waxba awoodin, in aad adigana ka farxiso oo aad wixii aad awood aa ku tarto. Maanta haddii aad adiga ka farxiso laba caruur oo agoon ah, aakhiro ajir weyn ayaad helaysaa. Waxaan ku leenaha dhammaan walaalaha wanaagga jecel, dhammaan saaxiibada muuqaalkan daawanayo, qof walba oo ay fariintan gaarto in la share gareeyo, in la diiradda la saaro sida caruurtaas lagu saacidi lahaa. Waxaa jooga caruur badan oo barakacayaal ah oo ku nool kaamamka ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho. Caruurtaasoo kaleenta iyagana in laga farxiyo oo farxadooda laga qayb qaato. Walaalka farxi uwadka walaalkaaga oo aan maanta awoodin in ay iibsadaan dharka ciidda. Waxaa jira dad maanta kaa hooseeya oo uwadkooda ifka ay joogaan. Maanta waxaa la doonayaa uwadkaasi inaad ugu naxariisato si Ilaahay dartiis ah, inaad ugu garto si Ilaahay dartiis ah, inaad wixii aad awood Ilaahay dartiis aad ku siiso. Dhammaantiinana aad u istaagno sidii uwadkaas lagu daryeeli lahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: walaalkaaga u naxariiso, kadib ayaad helaysaa naxariista Alle. Dhammaantiin qof walba oo fariintan daawanayo, caawa laga bilaabo waxaa rabnaa in laisxilqaamo, in loo istaago sidii uwadkaasi loogu naxariisan lahaa, loogu gargaari lahaa, loogu farxin lahaa. Maalinta ciidda ama munaasabada maalmaha ciidana facooda caruurta ah ay farxadda la qaybsan lahaayeen. Waxaa lagu jiraa bisha barakeysneed ee Ramadaan. Dhammaantiinba kheyrka iyo fadliga ha lagu dadaalo.